Bismillahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada asxaabta qiimaha badan. Waa maadadeennii Anatomy and Physiology. Waxaan maanta ku qaadan doonaa qaab dhismeedka iyo dhegta ayaan ku qaadan doonaa, maadaama aan ku jirnay special senses aan ku jirnay. Ugu horeyn waxaan fiiri doonaa introduction ku saabsan maxay tahay dhegtu. Ugu horeyn wuxuu ku bilaabay dhegtu, wuxuu dhaha waa the organ of hearing, waa xubinta qaabilsan maqalka, and equilibrium, iyo dheelitirnaanta, oo macnaheedu qofka markuu soconayo si balance leh inuu u socdo. Sidaa darteed waxaa la yihahdaa ear, dhegtu, detects, waxay baaraysaa, analysis ay baaraysaa marka oo ay taxliilinaysaa sound waveska, mawjadaha codka, iyadoo marka sound waveska u bedelaysa marka electrochemical impulses, marka fariin electrochemical ah. Si kale waxaan dhihi karnaa the ear, dhegtu, converts, waxay bedeshaa, mechanical energy oo ah sound energy-ga ahaa ay waxay u bedeshaa electrical energy oo ah impulses iyo fariimo la isu gudbinayo, taasoo loo gudbinaya marka maskaxda. Auditory range-ga marka xaddiga ay maqli karto wuxuu u dhexeeyaa 20 ilaa 20,000 oo hertz. Waa inta qofka bini aadamka ama dhegta bini aadamku ay maqli karto. Marka la qaybinayo, maxaa la yidhahdaa, rangeska waxaa loo qaybiyaa infrasonic iyo ultrasonic iyo sonic. Saddexdaas qayb ayaa loo qaybiyaa. Haddii 20 uu ka yaryahay waa infrasonic, dhegtuma maqli karto. Sonic waxaa la dhahaa waa 20 ilaa 20,000. 20,000 haddii ay ka badatana waxaa la dhahaa ultrasonic, dhegtu marka maqli ma karta bini aadamka. The sound intensity marka itaalka ama awoodda ilays codkane waxaa lagu cabiraa marka unit loo yaqaana decibel oo loo soo gaabinayo dB. Intaas dhegtu maxay qabataa ayay ahayd. Haddii aan fiirina marka anatomy ahaan dhegtu inta qayb ay ka kooban tahay, dhegtu waxaa la yidhaahdaa waxaa loo qaybiyaa ilaa three main regions, saddex qayb oo waaweyn. Qaybta koobaad waxaa la yidhaha external ear, qaybta bannaanka ah. Waxay ka kooban tahay auricle ama pinna, waa qaybtan ballaaran dhegta aad u jeedid marka. External auditory canal, marinka maxaa la yidhahdaa codka ee qaybta bannaanka ah marka, iyo ear drum ama tympanic membrane-na waa la yidhaahdaa. Saddexdaas qaybood marka waxaa la isku dhahaa external ear. Qaybta labaad waa middle ear, dhegta qaybteeda dhexe. Waxay ka kooban tahay auditory ossicles, lafaha yaryar ee qaabilsan maqalka, oval windowska iyo Eustachian tube, tubada la yidhahda Eustachian tube ee ku xidhan nasopharynxka, dhegta ka bilaabanaysa ilaa halkaa nasopharynxka tegaysa. Qaybta ugu dambeysana waxaa la yidhaha inner ear ama labyrinth ayaa loo yaqaanaa. Waxay ka kooban tahay iyaduna semicircular canals, kanaalo yaryar oo u samaysan qaabka circle-ka ah, vestibule qayb la yidhaahdo iyo cochlear qayb la yidhaahdo. Saddexdaas ayay ka kooban tahay. Marka guud ahaan dhegtu waa saddexdaa qaybood. Haddii aan fiirino marka structure-kii waa kan. External ear oo aan dhahna saddex shay ayuu ka kooban yahay. Waa dhegta qaybtan bannaanka taallo, external auditory meatuska ama canalka iyo tympanic membrane-ka. Qaybta dhexe waa middle ear, qaybta ugu dambeysana waa inner, qaybta ugu hooseysa. Marka aan ku bilowna marka externalka, waxaa ugu horeeya auricleka ama pinna, dhegta waxa la yidhaahdo. Is a flap of elastic cartilage, waa shay ka samaysan carjaw taasoo ah elastic cartilage, nooca la yidhahdo elastic ee jiijiidmaysa marka. Waxaana ku daboolan marka skin. Epithelialka laga helaya maxaa la yidhahdaa? Waa skin, maqaar caadi ayaa ku dahaaran. Waa dhegta marka qaybta bannaanka taalo. Qaybteeda ugu sarreysa marka waxaa la yidhahdaa rim of auricle is helix, halka inferior portion, qaybta hoose oo ah meesha gabdhuhu ay durtaanne, loo yaqaana lobule.
Marka labadaas qayb ayaa ugu waaweyn. Haddaba maxay tahay shaqadu auricleku? Wuxuu qabtaa layidhi plays important role, wuxuu door muhiima ku leeyahay localization of sound, in codka uu u sameeyo local. Macnaheedu it opens, wuxuu u furan yahay, into external auditory canal. Markii laga gudbo auricleka ama biinaha oo wareegan dhegta ah, waxaad u gudbi doontaa marinka codka qaybtiisa bannaanka. Aan ku bilowna marka external auditory canal ama external auditory meatusna waa la dhahaa. Iyadu waa curved tube, waa qayb tubo oo kale ah, taasoo marka curved ah, marka xoodan ama qalloocan. Extends from the pinna, waxay kasoo bilaabataa biinaha, waa dhegta qaybta bannaanka taala, ilaa ay ka gaarto marka ear drum, maxaa qaybta durbaanka ah. Dhirirkeedu wuxuu gaarayaa 2.5 centimeter long, dhirir ahaan waa 2.5 centimeter. Waxayna taallaa marka tubadaasi ama auditory canalkaasi temporal bone, lafta la yidhahda temporalka ee dhinaca maxaa le madaxa dhinaciisa ah. Marka leads to ear drum, waxayna halkaa ay maxaa la yidhahdaa ay kusii eg tahay marka may gaaraysaa ear drumka. Near the external opening, the external auditory canal contains, waxaa ku jira ama uu ka kooban yahay, few hair, tin yar yar ayaa ku taalo ama tin yar ayaa ku taalo, iyo ceruminous gland, qanjiro la yidhahda ceruminous gland. Ceruminous glandiga marka waxay soo saarayaan cerumen ama earwax, dhukaga ayay soo saaraan. Sidaa darteed marka the combination of hair, isugeynta tintaasi, and cerumen, iyo dhukagaba, prevent, waxay ka hortagaan, dust and foreign object, waxyaabaha dibadda ka imaanayo, banaanka ka imaanayo, iyo sidoo kale dustiga, boorka, from entering the ear ay waxay ka ilaalinayaan in dhegta ay galaan. Marka tintaas iyo dhukagaba faa'iidada ay leeyihiin waa protection. Qaybta saddexaad ee externalka ka mid a waa tympanic membrane ama ear drum. Halkan waxaa lii marka ear drumku waa durbaankiye, waa thin, waa qayb khafiifa, transparent portion, taasoo wax gudbisa. Marka waxayna u dhexaysaa oo isku xiraysaa external auditory canalka iyo middle ear, dhegta qeybteeda dhexe ayay isku xiraysaa. Waxaa ku dahaaran sidoo kale epidermis oo sida maqaarkii oo kale ah, iyo sidoo kale simple cuboidal epithelium, tissuega loo yaqaano epitheliumka nuuciisa la yidhaahdo cuboidal ama cubeka qaybta ah. Note-ku wuxuu ku dhaha marka external canalku, external auditory canal ends, wuxuu ku dhammaanayaa at the tympanic membrane, qaybta la yidhahda tympanic membrane-ka ayuu ku dhammaadaa. Halkaas waxaan uga baxna marka external iyo qaybta bannaanka ah. Marka oo aan dhahna saddex shay ayuu ka kooban yahay. Saddexda shayna waxaan ku sheegnay inay kala yihiin auricle ama pinna, oo ah dhegta qaybtan maxaa la yidhahdaa carjawda ka samaysan ee ballaaran. Qaybta labaad waxaan dhahnay external auditory meatus oo tuba ah, iyo tympanic membrane oo ah durbaanki. Marka aan u imaana middle ear, dhegta qaybteeda dhexe. Waa small, waa qayb yar ayaa layidhi, taasoo air filled cavity, waxaa ka buuxo hawo, waxayna ku taalaa in the temporal bone, lafta la yidhahda temporalka. Waxay ka kooban tahay marka both, labadaba, bone and hyaline cartilage. Waxay ka samaysan tahay middle eartu lafo iyo carjawyo loo yaqaano hyaline cartilage. Waxaa ku dahaaran middle earka marka epithelium. It is separated from the external ear by ear drum. Waxaa kala soocaya marka externalka iyo middle earka, waxaa kala soocayo ear drumka, marka durbaanka qaybta la yidhaahdo. Sidoo kale it separated from the inner ear, dhegta qaybteeda gudaha ah waxaa ka soocaya marka oo ka soo saaraya iyadane oval windowga ayaa ka soo saarayo. Saddex shay ayay ka kooban tahay structureska laga hela middle ear.
Waa auditory ossicles, lafaha la yidhaahda maqalka qaabilsan, oval windowga iyo Eustachian tube. Saddexdaa shay ayay ka kooban tahay middle ear. Aan ku bilowna marka auditory ossicles, lafaha qaabilsan maqalka. Marka waa saddex lafood oo arki doonaa. Waa smallest three bones, waa saddexda laf ee ugu yar, of the body, ee jirka, and connected by synovial joint, waxayna iskula xiran yihiin kala goosyada nooca loo yaqaano synovial jointiga ama movable jointska kuwa la yidhaahdo. Lafta ugu horeysa waxaa la yidhahdaa stapes. Lafta labaad waxaa la yidhahdaa incus ama anvil. Lafta saddexaadna waxaa la yidhahdaa malleus ama hammer. Saddexdaa lafood ayaa waxaa la isku yidhahdaa auditory ossicles. Muuqaalka sawirkana waa kan. Waxaa ku xiran marka iyagane tympanic membrane ayaa ku xiran ama ear drum. Ear drumna waa soo sheegno, wuxuu ka mid yahay externalka. Saddexdan lafoodna waxaa ka bilaabanaya middle ear. Aan bal fiirina lafahan maxay qabtaan. Lafta koobaad waa malleus, waa the first bone, waa lafta koobaad, of the middle ear, dhegta qeybteeda dhexe lafta ugu horeysa waa iyada, malleus waaye. The handle of the malleus, gacanka marka malleus, is attached, wuxuu ku dhegan yahay, with internal surface, qeybta dhexe, of the ear drum, durbaanka ayuu ku dhegan yahay. The head, madaxa, of the malleusne is attached with, waxaa ku dhegan, the body of incus, qeybta dhexe ee lafta kale ee la yidhahda incuska. Haddaba maxay tahay shaqada lafta koobaad ee malleus la yidhaahdo? Waa transmission, inay gudbiso, sound waves, mawjadihii codka inay gudbiso, or vibrations, ama gariirka inay ka gudbiso, from ear drum, durbaanka ay kasoo gudbiso, to the incus, lafta labaad ee la yidhaahdo incus inay usii gudbiso. Aan u imaana lafta labaad oo ah incus ama anvil. Waa the second bone, waa lafta labaad, taasoo marka located, ku taala layidhi, between, inta u dhexaysa, malleus and stapes, labadaa lafood ayay u dhexaysaa. Shaqadeedu haddaba maxay tahay? Transmits, waxay gudbinaysaa, vibration, gariirka ama mawjadaha codka, from the malleus ayay kasoo gudbinaysaa, waxay u gudbinaysaa to the stapes, lafta kale la yidhahda stapes. Halkan note ayuu noo sheegay. Two skeletal muscles ayaa ku dheganaa layidhi lafahani. Labada murqood waxaa la kala yidhaahdaa tensor tympani, stapedius, oo ah smallest skeletal muscle, muruqa kan ugu yar ee loo yaqaano skeletal muscleska waxa waaye stapes. Waa marka labada muscle ayaa ku xiran. Lafta ugu dambeysa haddaan u imaano waa stapes. Waa third and final bone, waa lafta saddexaad mid ahna midda ugu dambeysa, middle ear, dhegta qeybteeda dhexe ama ear ossicles. Waxaa la yidhahdaa waa the smallest, waa tan ugu yar, and lightest bone, uguna khafiifsan, the human body, jirka bini'aadamka ama lafaha uu ka kooban yahay lafta ugu yar waa stapeskaas, waana midda ugu khafiifsan. Shaqadeedu haddaba maxay tahay? Connects, waxay ku xirtaa layidhi, to the incuska ay waxay ku xirtaa, on the outward side, qeybta bannaanka ah, and to the oval window. Waxay isku xiraysaa marka outside of the maxaa la incuska ay waxay ku xiraysaa qeybta loo yaqaano oval windowga. Shaqadeedu maxay tahay haddaba? Waa transmitting sound waves, in ay gudbiso mawjadaha codka, from the incus to the membrane of the inner ear, inay halkaa qeybta ugu hooseysa usii gudbiso codka ayay leedahay. The base, salka marka, ama the foot plate of the stapes is fits to the oval window, wuxuu ku dhegan yahay marka qeybta kale loo yaqaano oval windowga. Aan u imaana marka oval windowga la sheegayo, waa kan marka muuqaalkiisii. Waa membrane ayaa layidhi oval windowgu, waa qayb daaqada oo kale ah, taasoo marka covered, maxaa la yidhahdaa, opening that leads from the middle ear to the vestibule of the inner ear. Waxay isku xiraysaa marka ama ay u dhexaysaa middle ear Dhegta qeybteeda dhexe iyo qeybta la yihahda vestibuleka oo ka mid ah inner ear, intaas ayay isku xiraysaa. Oval windowgu waxaa la yidhahdaa waa intersection of the middle ear with the inner ear, waa meesha u dhexaysa ama meesha isku xiraysa intersectionka middleka iyo innerka, labadaas qayb ayay isku xiraysaa. And directly contracted by the stapes, waxayna kusii xirantahay marka lafta loo yaqaana stapeska. By the time of vibration, marka uu dhacayo marka vibration ama gariirka, by the time oo vibration is reach, ay gaaraan the oval window, they have been amplified, waa lasii dheeraynayaa marka, over 10 times, 10 laab marka, from what they were, intii ay ahaayeen, when they contracted the tympanic membrane, markay kasoo gudbaan tympanic membranekii, codkii ayay sii dheeraynaysaa marka oval windowgu. Qaybta saddexaad ee middle ear ka tirsan waa Eustachian tube. Wuxuu kasoo bilaabanayaa middle ear, dhegta qeybteeda dhexe, to the nasopharynx, wuxuuna ku egyahay nasopharynxka, halkaas oo ah behind the nose, sanka qeybtiisa dambe. Pharynxka waatii loo qaybi jiray oropharynx, nasopharynx iyo laryngopharynx. It's normally closed, waxaa xiraya marka the pharyngeal during, waxaa xirmaya layidhi marka pharyngeal endiga ayaa xirmaya during swallowing, marka qofka wax liqayo, chewing, ama uu wax ruugayo, ama yawning, maxaa la yidhahdo, markuu halaaqoonaya marka it opens, uu furmaya. Wuxuu caawiyaa marka, it helps maintaining, in la joogteeyo marka, equal air pressure on the two sides of ear drum, in ay gaarto marka equal air pressure, cadaadis isku mid ah inay gaarto, two sides, labada dhinac, of the ear drum, durbaankaas marka. If the pressure disturbed, haddii la carqaladeeyo marka, hinders, waxay yaraynaysaa, clear and normal hearing, maqalkii ay yaraynaysaa, oo ah in codkii si saxa loo maqlo. Aan u imaana qaybta ugu dambeysa dhegta, waxaa la yidhahdaa inner ear. Waxaa kaloo loo yaqaanaa labyrinth. Sababta loogu yaro waa maxay? It's complicated series of canals, waa kanaalo isku xirxiran. Marka qaab dhismeedka marka la fiiriyo structure-ka inner ear waa two main divisions, laba qayb oo waaweyn. Qaybta koobaad waxaa la waa outer bony labyrinth, waa qaybta sare oo ka samaysan lafo, iyo mid iyo innerka, qaybta hoose oo ah membranous, qayb ka samaysan marka xuubab. Marka waa labada qaybood, inner iyo outer. Outerkuna waa bone, innerkuna waa membrane. Muuqaalkii marka waa kan middle earka. Midabadaasna waxay noo kala muujinayaan marka buluuga iyo maxaa la yidhaha basaliga ah. Qaybta bonekana waa basali, qaybta maxaa la yidhahdaa membranekana waa blue. Marka qaab dhismeedkii waa ka waxyaabaha uu ka kooban yahaan isla fiirina. Marka outer bony labyrinth, qaybta sare ee lafta ah, waa series of cavities, waa godad tixan kuwaasoo ku yaala temporal boneka ku yaala. Marka saddex xaba ayaa ugu caansan marka, ama saddex ayaa loo qaybiyaa bony partigi. Waa semicircular canals, kanaalada loo yaqaana semicircular, circular, vestibule iyo cochlear. Saddexdaas ayaa waxaa laysku dhahaa bony labyrinth ama bony part of the inner ear. Maadaama la yidhi marka laf waaye, waxaa ku daboolanaa la yidhi marka lined with periosteum. Lakabka ugu sarreeya lafta ayaa waxaa la yidhaha periosteum. Waxaa kaloo ku jira marka fluid ayaa ku jira loo yaqaana perilymph, kaasoo marka similar la ah compositionkiisa CSF ka ama cerebrospinal fluidka ayuu la mid yahay. Inner membraneska iyaduna waxay ka kooban tahay two sacs, laba sac iyo tubyo. Labada sac waxaa la kala yidhaahdaa utricle iyo saccule ayaa la kala yidhaahdaa. Labada sac iyo tubooyin ayay ka samaysan tahay, kuwaasoo marka laga helayo inside the bony labyrinth. Membranekan waxaa ku dahaaran marka epithelium. Waxaa ku jira marka dareeraha loo yaqaana endolymph.
The level of potassium ions are higher in endolymph. Qodobkaasna si gooniya u xusuusnow, maadada la yidhahda potassium ions ayaa ku badan dareeraha loo yaqaano endolymph. Potassium ionskaas maxay tarayaan? Waa haddaba generates, waxay abuurayaan auditory signals, fariimihii maqalka. Haddii aan ku bilaawno marka qaybtii bonyga ahayd, semicircular canalska ugu horeeyay ilaa saddex qaybood waaye. Marka semicircular canalska iyaguna anterior, posterior iyo lateral, saddexdaas ayaa loo qaybiyaa. Anteriorka iyo posteriorka qaabkooda waa vertically oriented, waa joog oo kale, halka lateralkuna ay yihiin horizontally oriented. Halkaa waxaa ku jira marka crista wax la yidhahdo oo ah site of hair cells, kuwaasoo marka maintain, joogtaynayo static equilibrium, dheelitirnaanta joogtaynayo. One end of each canal is swollen enlargement. Mid ka mid a marka meelaha uu ku dhammaado mid walba waxaa loo yaqaanaa qayb yar oo kuusan ama xoogaa buuran, taasoo loo yaqaana ampulla. Vestibuleku waa maxay? Waa central part, waa qaybta dhexe, that lies, taas taallo, between, inta u dhexaysa, cochlea in front, waxay kasoo horeeya marka, and semicircular behind. Macnaheedu saddex qaybood waataan soo maraynay oo aan dhahnay bony partigu waa saddex qaybood: semicircular canalka, vestibuleka iyo cochlear ama cochlear. Saddexda qayb waatii aan dhahaynay. Marka vestibuleka wuxuu u dhexeeyaa la yidhi marka cochlea in front wuu kasoo horeeyaa, semicircularkan wuu ka dambeeya, macnaheedu bartamahu ku yaalaa. Waxaa ku jira marka utricle iyo saccule ayaa ku jiro oo aan dhahayna saciski, kuwaasoo qayb ka mid ah membranous labyrinthiga ah. The wall of both saccule and utricle waxaa ku jira sidoo kale thickening region, qayb buuran oo ah dhumuc leh, taasoo loo yaqaana macula. Halkaa waxaa ku jira marka receptorska qaabilsan static equilibrium, kuwaasoo marka joogtaynaya posture jooga and balance iyo dheelitirnaanta maculaha. Marka waxaa kaloo ku jira two types of hair of cells ku jira, laba nooc oo unugyo ah oo loo kala yaqaana hair cells iyo supporting cells. Waxaa kaloo laga helaa marka neurons ay ka mid yihiin hair cells and their axons from the cranial nerve 8, neerfaha sideedaad ee loo yaqaana vestibulocochlear ee maqalka iyo balanceiga qaabilsan. Okay, haddii aan u imaano marka qaabkay isugu xiran yihiin vestibuleka, waxaan nana the stapes, lafta la yidhaahdo waa middlekii lagu noqday, is attached to the oval window ayay ku dheganay, taasoo vibrationka uu sabaya perilymph inuu vibrate, inuu sameeyo gariir. Hair cellsku marka transmit, waxay gudbinayaan vibrationkan ayay gudbinayaan. Sidaa darteed marka hair cellsku waa region ama receptors for hear oo hearing, maqalka marka qaabilsan. Vestibular cochlear nerviga qaybta la yidhaahdane ayaduna waxay takes, qaadaysaa, the signals, fariintii, to the brain, maskaxda ayay u qaadaysaa. Therefore cochlea is where the hearing process are located, ay ku yaaliin, and cochlearne is responsible for all hearing sound, in codka la maqla ayay mas'uul ka tahay. However, the ear does more than just hear. It also responsible for balance and equilibrium. Dhegtu waxyaabaha kale ee qaabilsanta waxaa ka mid ah balanceiga, dheelitirnaanta iyo equilibriumka waxa loo yaqaano. Aan fiirina physiology of hearing, qaabka u dhaco maqalka. Kow, auricle ama pinna oo ah dhegta qaybteeda banaanka, directs, waxay jihaynaysaa, sound waves ayay jihaynaysaa, into external auditory canal. Amarka labaad, sound waves strike, waxay garaacayaan marka amay ku dhacayaan ear drum, durbaanki. External auditory kasoo gudbeen, waxay ku dhaceen ear drum, kaasoo sababaya marka ear drumka, durbaanku, vibrate, inuu giriiro. Nambarka saddexaad, the central area of the ear drum, qaybta dhexe ee durbaankaasi, is connected, waxaa ku xiran, to the malleus, lafta loo yaqaana malleus, taasoo bilaabaysa marka iyaduna maxaa lay vibration bilaabaysa. Marka the vibration is transmitted, waxaa laga soo gudbinayaa, from the malleus to the incus, then to stapes. Waa lafihii marka qaabkii isugu xirnaayeen saddexdii lafood. Qodobka afraad, As stapes move, markay u dhaqaaqda lafta la yidhahdo stapeska, back and forth, hore iyo gadaal, it pushes, waxay riixaysaa, the membrane, xuubabka, of oval window in and out, horay iyo gadaal ama gudaha iyo dibadda. Qodobka shanaad, the movement, dhaqdhaqaaqa, of the oval window sets up fluid pressure, wuxuu keenayaa marka cadaadis, kaasoo marka pressure waveskaas, mawjadahaas uu ka imaanaya marka in the perilymph, dareeraha loo yaqaana perilymphiga ee laga helaya bony partiga inner ear. So the vibrations are transmitted, waxaa loo gudbinaya, to the organ of Corti, xubinta la yidhahdo organ of Corti, halkaas oo ay ku yaaliin receptor organ for hearing, qaybta qaabilsan marka maqalka, through perilymph. Ugu dambeyna endolymph ayaa loo sii gudbinayaa. From the organ of Corti, the impulses marka are carried to the brain, waxaa loo qaadayaa maskaxda, waxaana qaadaya eighth cranial nerve. Waxaa la gey doonaa auditory centers of the brain, maskaxda qeybta qaabilsan maqalka, taasoo marka laga helaa layidhi marka temporal bone, qeybta loo yaqaana temporal boneka. Ugu dambeyn, vestibular systemku muxuu qaabilsan yahay? Regulate balance, isagu wuxuu qaabilsan yahay dheelitirnaanta, waxaana laga helaa with inner ear, dhegta qeybta ugu hooseysa. Marka semicircular canals determine, ayaa go'aan ka gaaraya layidhi, movement of the movement, dhaqdhaqaaqa, in three planes. Within each semicircular canal is endolymph ayaa ku jira, hair cells ku jira, kuwaasoo ku xiran nerves that go to the cerebellum, kuwaasoo tegi doona marka maskaxda qeybta loo yaqaana cerebellumka. Ugu dambeyn marka waa kan summary-ga. Outer ear, dhegta qeybteeda bannaanka ah, sound waves in air, waxay gudbisaa mawjadihii codka iyadoo sii dhex marsiinayso hawo, waxay geenaysaa marka tympanic membrane. Saddex qayb uu ka kooban yahay waataan dhehayna outerku: auricle ama pinna, external auditory meatus ama canal iyo tympanic membrane. Kadib waxaa loo gudbayaa middle ear, dhegta qeybteeda dhexe. Waxaa ku jira marka waxyaabaa ugu muhiimsan waa lafaha hammer, anvil iyo maxaa la yidhahdaa stripka ama incus iyo stapesna waa la dhihi karaahe. Mechanical movement of ossicle, waxaa jirayo mechanical movement ayay sameynayaan, waxay u gudbi doonaan iyagana oval window. Waatii aan dhehayne middle earka saddex shay uu ka kooban yahay: auditory ossicles, oval window iyo Eustachian tube. Ugu dambeyn waxaa la geynayaa inner ear. Inner ear waataan u qaybinaa laba qaybood oo aan dhahnay bony part iyo sidoo kale membranous part. Bony partiga waxaa ku jira perilymph, dareeraha la yidhaahdo. Fluid waves ayaa halkan ka bilaabanaya, mawjado oo ah fluids marka dareere ah. Endolymph ayaguna fluid waves ayaa stimulate basilar membrane and the spiral organka ayaga stimulate garaynayo. Ugu dambeyn perilymph mar labaad fluid waves. Ugu dambeyn waxaa la gey doonaa round window ama oval windowga waxaa la yidhaahdo. Halkaa marka waxaa noogu dhan qaab dhismeedkii iyo shaqadii dhegta. Aad ayaad u mahadsantihiin, asxaabta qiimaha badan.